Daawade, markana ma aqbali lahayd adiga oo aroosa islamarkaana ay kula joogta gacalisadaada habeenkii ugu horeysay idinkoo aqal galaya in la idinku qubo waxyaabo aada u qarmoon oo lasoo qameeriyey? Tani waa mid ka mid ah dhaqanka qaar ka mid a dadka dunidan ku nool. Warbixintan waxaa ila soo jeedinaya Farxiya Cabdalla Muumin.
Dowlad kasta oo dunida ku nool waxay leedahay waxyaabo u gaara oo kaa yaabin kara, balse ay u isticmaalaan dhaqan ahaan, kuwaasi oo muujinaya inay adag yihiin kana soocaya qowmiyadaha kale ee adduunka aan maanta ku noolnahay.
Balse haddii aynu ka hadalno dhaqamada guurka iyo munaasabadaha gurigeynta, dhaqamada lagu sameynayo waxay yihiin kuwo aada u adag markii loo barbardhigo dhaqan ahaankaada oo ay Soomaalidu leedahay.
Waddanka Jarmalka waxaa ka mid ah dhaqamada guurka in maalinka ay aqal galayaan lamaanaha ay bulshada hortooda ku jaraan looxaan iyagoo wata miinshaar. Tanoo micnaheedu uu yahay in lamaanaha aqal galaya si looxaantaasi ay u jareen iskula qaybsan doonaan dhib iyo dheef wixii iyaga dhexdooda soo mara.
Dalka Romaniyana waa in caruuska laga afduubo caruusadda. Tani waxa ay tahay dhaqan caan ah oo waddankaasi ka ah lama dhaafaan marka loo eego xeerarka xafladaha gurigeynta.
Koox dhaqameed afduubka caruusadaha u tababaran ayaa wadanaya gabadha, ninkana waxa uu ku qasban yahay in xaaskiisa cusub uu soo furto. Ma adeegsanayo xoog, balse waa inuu aqbalaa dhaqaale inuu jeebkiisa ka bixiyo. Tani waxay caddaynaysaa heerka jacayl ee uu inantaasi u qabo.
Dalka Hindiyana caruuska ayaa laga xadayaa mid ka mida kabihiisa, waxaana ka xadaya mid ka mida gabdhaha uu guursanayo walaalaheed ama dumaashidiis. Dhaqan ahaan waxa uu muujinayaa isdhexgal abuuraya in wiilka la dareensiiyo inuu ka mid yahay qoyska uu gabadha ka guursaday.
Habkan waa lama dhaafaan dhaqan ku salaysan marka gabadha la guri geynayo, laakiin kabta laga xaday caruuska wuxuu ku soo furanayaa inuu lacag ku bixiyo si uu u helo.
Dalka Shiinahana qoys ku nool ayaa waxay dhaqan ahaan u leeyihiin guurka in caruuska uu 3 jeer rido gamuun isagoo adeegsanaya qaanso ama fallaar. Tani waxay uga dhigan tahay bulshadaasi ballan ah in aan gabadha lagu ciyaari doonin oo si wanaagsan oo uu dhaqanayo.
Waddanka Jabaan waxa uu dhaqan ahaan u leeyahay in wiilka wejigiisa ilaa iyo madaxiisa la mariyo wax cad oo dahaaraya oogadiisa. Tani waa duco ah inuusan ku fashilmin guurkiisa kuna barakoobo gabadha uu la aqalgalayo.
Dalka Faransana waxaa ka jira dhaqan ahaan in marka ay dhammaato xafladda gurigeynta in lamaanaha ay dhib kala kulmaan jaararkooda. Tusaale, qoysaska deriska ah ayaa soo qaadanaya saxuun iyo macalqooyin iyagoo ku qaylinaya lamaanaha aqalgalaya, taasi oo micnaheedu noqonayo in la ogaado in xaafadaasi qoys caruusa uu ku soo biiray. Tani waa dhaqan iyo caado qayb ka ah dhaqamada ay leeyihiin bulshaweynta Faransiiska.
Faransiiska waxaa sidoo kale ka jira dhaqan ah in raashinka dadka lagu siiyo alaab loo ekeysiiyo fadhiga suuliga. Tani sidoo kale waa dhaqan xaggooda ka ah lama dhaafaan.
Dalka Gariigana waxaa ka jira dhaqan ah in gabadha caruusadda ah laga xiiro timaha marka loo aqalgeynayo ninkeeda, waxaana loo xirayaa dhar ka mid ah kuwan ay qaataan ragga, waxaana arrintaasi ay tahay dhaqan si weyn dalkaasi looga yaqaano oo qowmiyad ka mid a Gariigu ay leeyihiin.
Waddanka Scotland caruuska iyo caruusadda ayaa la sheegay in lagu shubayo waxyaabo la qamiiriyo oo aada u soo qurmaya si loo xaqiijiyo dulqaadka ay isku yeelan karaan marka ay xaalad adagi soo dhex marto labadooda.
Waxaan labadooda lagu shubaya ee qurmaya waxaa ka mid ah ukun hallaysan iyo waxyaabo kale oo lasoo qamiiriyey, kuwaasi oo ay soo diyaariyeen deriska reerkaasi la agdejinayo. Guud ahaanba warkii dunida oo aad si toosa uga daawanayseen RTN ayaa intaa ku dhan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intii aynu ku kulmi doono, dhammaanta iyagaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.